Qaar ka mid ah haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyay urur siyaasadeedka Hilaac go'aankii uu ka qaatay doorashada isasaarka ee ururada siyaasadda iyo weliba madaxtooyada, kaasoo ay sheegeen inuu yahay urur la dareen ah bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaanna haweenka. Waxaana ay soo jeediyeen in doorashada soo socota ee madaxtooyada loo galo si siman oo ay u dhan yihiin dhammaanba ururada siyaasadda iyo xisbiyada Somaliland, laguna kala calaf qaado. Haweenkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sidoo kalena fariin u direen golaha guurtida ee Somaliland uu horyaallo xeerka doorashooyinka, kaasi oo guddi u saaray ka kooban 15 xubnood. Waxa ay haweenkan ugu baaqeen golaha guurtida ee Somaliland, gaar ahaana guddida loo saaray xeerarka doorashada, inay ka fiirsadaan kana dhigaan nidaamka haldheeriga ah in lagu kala saaro ururada oo laga bedelo nidaamka 20%-ka ee xeerkan uu dhigayo. Haweenkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Gobolka Maroodi Jeex waxaan halkan ka leeyahay guurtida, waxaan farayaa fariin inay go'aanka hor yaalla uu yahay go'aan muhiima oo go'aankii ay Somaliland ku dhismi lahayd ah, waa inay ka fiirsadaan oy halkiisa dhigaan. Halkan ururka Hilaac waxaanu ku raacnay haddii aanu nahay haweenweynaha, wuxuu dhalinayaa habkii nabadgelyada Somaliland ay ku dhismi lahayd. Waxaa kaloo uu u danaynayaa haweenweynaha Somaliland, wuu og yahay xogtooda iyo maxaan ku dhahdaayey dadaalkooda iyo habdhiskoodaba wuu og yahay. Annagu haddaanu nahay haweenweynaha waxaanu Hilaac ku raacsannahay. Ururka Hilaac waxa weeyaan urur ka talinaya nabadgelyada Somaliland iyo wadajirka Somaliland iyo nabadda Somaliland.
Waxaanu ka hadlaynaa doorashooyinka dalka maanta, doorashooyinka dalka maanta ee in badan soo jiitamay. Waxaan leenahay doorashooyinka horta waxaanu ku raacsannahay oo aanu aada u taageeraynaa ururka Hilaac la yidhaahdo. Go'aamada uu soo jeediyaa dhammaan wuxuu uu u wacan yahay ama uu u wanaagsan yahay waxqabadka isku xidhka Somaliland ayuu u wanaagsan yahay, waayo waxa uu yahay ururka keliya ee aanu jecelnahay ama aanu u bogno inuu yahay laga soo saaro gobollada, taas inuu ka soo horjeedo oo aanu ku raacsannahay halleeri. Taas ayaan anagu ku raacsannahay, waayo taas ayaa dalku wax ku noqonaya, dadku wax ku noqonaya. Taasi haddii ay dhici weydo, nabadgelyada qudheeda ayay wiiqaysaa, wax badan baa isbedeli doonaa. Dhammaan waxa aan ku doonayaa dadka ku nool gobollada Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed, in ay ku raacaan sida ay nabadgelyadeennu inoogu wanaagsanaan doonto ee ugu wacan tahay ee ugu wanaagsan tahay, taas ahaan go'aamada ay soo jeediyaan ururada uu ka midka yahay Hilaac, waayo waa waxa keliya ee dalku halku noqon karo. Waxaanan u baahanay Somaliland hala.
Taageersan ururka Hilaac, waxaanu doonaynaa inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada. Waxaanu faraynaa golaha guurtida inay maxay haytay xeerka hor yaalla ay maxay haytay safiirsadaan.
Ayaan ku raacsannahay. Markaa guurtidow, hoos u eega oo dalka nabadgelyadiisa hoos u eega oo dalka maxay ahayday kala qaybsiga ka daaya. Dadka intaa israaca waxa lagu yahay walaalo, ina la wada tashado oo Somalilandoo mida laga wada dhigo oo intaa dale maxay ahayday walaala ah aan la kala qaadqaadin, oo la kala qaadqaadin, oo go'aan lagu gaadho in la wada tashado oo Somaliland la wada yeesho. Xeerkana golaha guurtooda ha ka fiirsato, ha ka fiirsato, go'aan wanaagsan ha ka dejiso.
Waxaan anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Maroodi Jeex, waxaan usoo jeedinayaa golaha guurtida in ay xeerka hor yaalla ay haldheeri ka dhigaan si loo helo Somaliland nabada oo wada jirta oo isku dhisan. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa in asxaabta iyo ururada ay mar kale tartansiiyaan si ay qof waliba calafkiisa uga qaado. Insha Allah qodobka aad baan ugu adkeynayaa. Insha Allah anagu waxaan taageersanahay arrinkaa ah in la wada tartamo, asxaabtu tartamaan oo nin waliba calafkiisa ka qaado, ay berri ka maalin aan saddexdii hore horeba loo yaqaanay aan dib loogu soo celinin. Guddida ay golaha guurtida u saartay inay mar labaad ka fiirsadaan xeerkaa loo xil saaray.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.